Dushaan kala jooga, war dushaan kala.
Warku waa dhan. Dushaan kala jooga, waar dusha waar buu yidhi. Naayahe mu naa mu odhan dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyd lakii ahaa lahay. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogta, horta waxaan leeyahay welcome to the house GB Drama Actor. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad like, shareka, commentka, subscribe-ta intaa ay saaraysaan. Waxaan idinka codsaday aan ahayn. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dadna waxaaban aaminsanay intay la joogtaa inay dadka intii ugu wacnay tahay. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan idiin sheegayaa programka horta waa reaction. Reactionka caawa waa la iska qabsan doonaa. Xag commentka igu soo qorteen heesta Dayax Dalnuurshe reaction kasoo bixi, kasoo bixi. Caawa waynu haynaa ka bixinayna. Intaynaan ka bixinse Instagramkan Cabdikariin Saydhiye ha lagu yaaco, kana waa kaygii, isagana ha lagu yaaco. Midda labaad, asxaabta noogu soo qoraysa halkaan kala soo xidhiidhna Instagramada nagala soo xidhiidhsaan. Weliba xagga xidhiidhka hadday noqoto iyo la hadalka ka Cabdikariin waa inta badan wax ku mashquulsan, wax sameynaya waxyaabahaas. Laakiin labada Instagram waa kan kayga qudhiisa, waan idinkala hadli doonaa, laakiinse ka loo badinaya waa kaa. Dal iyo dibad meel aad joogtaan, Maraykan, Sweden, meel kaste iyo dalkaba soo dhawaada. Intaasi marka intaa tahay, waxaanu gudagelaynaa reactionkeenii. Idinkaa ii soo qoray ka qabso, bal imikaynu eegayna. Haddaba caawa la iska qabsanayaa heestu. Horta war lahayaa xisimale baa laga war la wada ogayay, balse maradaynu ka yar tuurana waynu caadaynu, bal waxa aragtida nagaga beegan ayaynu marada ka tuuraynaa, bal aan isla eegno. Waa tan heestii. Horta heesta waxaa la dhahaa Dameer Gaadhi Waa Faras. Erkaa hadduu baxo, dameer gaadhi waa faras. Waa tan Dameer Gaadhi Waa Faras. Horta muuqaalka iyo slow motionka iyo khaamaha isku dhex socda iyo meesha la duubo lagu jeclaysiinayaba, muuqaalkaasi waa 100% baan hayaa niyow inta hore.
Kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Warkuu cadi, inkastuu dadaal iyo waqti doori uga lumo, dameer gaadhi waa faras. Dameerka waxaa ogtii in la rarto, waxaa la yidhahaa wuxuu aakhiro u dacweeyaa qof kale. Muxuu ii rari waayey buraa, waa miyaan odhan rar samee rabad. Waxaa la yidhi qofka aada u rarana waa amaana aakhiro, sida dadka Soomaalida ay odhan jirtay dhaqankii hore. Markaaha inkastuu dadaal iyo waqti doori uga baxo, dameer gaadhi waa faras. Bal ka soco.
Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Horta imika horumar badan bay gaadhayna. Waad yaabaysaa bularta dhinacaa la gelinaya, xaggan kale suumta kaga socota, khaamaha soo jiidashada meesha fantastic baa laga dhigaya. Xagga duubista way ku horeynaa, way soo dhowdhowni.
Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa.
Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. War haya, horta heestan waa faataa dhaq, waa iga hor leexda. Afartaa dhaqdaan odhan jiray iyo bararaqdeydii dhehdaad maqli jirtay. Waa tan haddaba, waa faataabaq weeye. Macnihii abti hoosu gal gaadhiga markaad aragto, yaa markaad aragto hoosu gal weeyo caadiyeeda iga boqda saa, laakiin cid iskaga baqi mayse.
Misna duuli.
Kari waa. Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Marka uu leeyahay diir waxay wadaagaan, dadka qaar waxay moodi doonaan dir bay moodi doonaan. Dirna waa la dhahaa, dir waa isku fac, isku qabiil oo kale. Dir waxay wadaagaan, afkii hore lagu oran jiray sugaanta, dir waxay wadaagaan waxaa iyo waxaa. Markaa dir waxay wadaagaan maaha, waa diir. Diirka diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yaraa, laba waaweyn buu ka haystaa, mise duuli kari waa. Ku soco heestani fanaan baa fanaan ku garaacaya. Anigii aan dareensanahay buuqi yaraa xalfadda ka dhacaya, waxyaabihii dadku waxay igu lahaayeen fanaankani fanaankiibuu ku tumaya. Markaa la iskama odhan kara bal heestaa inoo sheegaysa iyadoo ha inoo sheegto. Armay gabadhba tuhuu dhahaa naayaa haya wax kusu daraa.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho.
Hayaay, magaciisaa ku jiraba. Ku dayaa dad lumise mugdi dama habeen dama dayaxa iftiinsho. Hee yaa ani anigu ciyaar ciyaar wasiida.
Waa dabiici nuurkuye.
Haa, wuxuu waa dabiici nuurku, macnihii anigu weligay hoos ma degayo, sida qoraxdaasoo kale aan weligay u shidnaanaya, sida dayaxoo kale. Dayaxa 15 cadada meel waaya soo ma imaado, anna saasumaan ahaanaya lima waayo oo kale. Macni faataabakh waa dabiici nuurkuye.
Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Ha ku daalin ajashani way kaa daaweyntay ruuxdani. Haddaad maqasho ruuxdu waa ajasha oo kale un. Ha ku daalin ruuxdani way kaa daaweyntay. Yaa harwarku waa dhan yahay, bal soco soco.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho, waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Ku dayaa dad lumisee, qofka hebel ku dayo ayaa dad lumisee buu kuleeyahay. Ku dayaa dad lumisee gudcurdaba habeen walba dayaxa iftiinsho, waa dabiici nuurku ha ku daalin ruuxdani way kaa daaweyntay. Ka qabsho ee ay u socotaa dee balaan waa xagga dabi ka ogaanina.
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, dushaan kala jooga.
Inkastood u duugiyo dabinqool is leedahay, dushaan kaala joogaa. Qof kula socdaanay qorigaagu fahansan. Macnihii qofku markuu khiyaanadaada ogaaday uusha saa kugu hayo, dad koob shaha qaado tolmafajiba oo kalu ka hadlaya, macnihi waa kula socdaa buu leeyahay. Walaan ka socon.
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, war dushaan kala.
Warku waa dhan dushaan kala jooga, waar dusha waar buu yidhi. Naayahe mu naa mu odhan dee. Heesta Khadar Kenya waa lagu garaacayaa niyow, halkaasay ku fashilanta. Ma garatay? Waa iska faahin, intaa waa la wada ogaa. Laakiinse bal haddaba hal qodob baan doonayaan ka hadlo. Horta midhaha loo adeegsaday waa midho xeer beetiyeysan oo habaysan. Qof in lagu garaaco midho loo adeegsado waa ku habboon yihin, because waxbaa la isu soo qaadanaya. Yaa diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yaraa, misna duuli kari waa faataabakh. Magaranaysa way ka dhantay heestani.
Bal haddaba ka lagu garaacaya muxuu kasoo odhan doonaa? Labay u dhigan tahay inuu ka aamuso iyo inuu wax kasoo idhaaho. Horta heestaan hore ugu socono.
Jooga. Dawaaciyo libaaxuba durka waysla joogaan, misna kala dambayniyo diiwaanba oo kala qoran.
Inta aan isfahansiiyo, dawciya libaaxba duurku waa wada hoy, isna kala dambeynaya diiwaanba u kala qoran. Libaaxu hadduu soo maro dawcadu dee fishtaanka el bay ku qodaysaa mogti. Haddaba waayahee diiwaanka u kala qoran muxuu yahay? Waxa u kala qoran dawacada iyo libaax hadday meel wada joogaan, raqda markuu isagu ka dhargo hilibka inta saafiga cuno, qofqofka soo hadha maarata inay dawacadu cunto. Marka amarow xaasil xamar wayn isla joognaa, isna kala dambeynaya, waxaa inoo kala qoran adna xalfidaa yarana dhanaansato, anna ku eedaya waaweyn miyaa? Saasay soo dhigmaysaa miyaa? Aan ka soconno, micnuhu noocaas unbuu noqonaya.
Oo kala qorane. Daawaciyo libaaxuba durka waa u wada hoy, misna kala dambayniyo diiwaanba oo kala dhigan, diiwaanba oo kala qorane.
Waa sidaan sheegay weeye, dawiciya libaaxba duurka waa wada hoy, isna kala dambeyn iyo diiwaanbaa u kala qoran. Bal haddaba waxa qolada dadka Xamar joogay soo daawada, xalfadaha waaweyn miyay wada shitaan mise waa la kala shitaa? Oo yaa dee intii aan ka hadlaya ama labada keebaa shida? Bal diiwaan ma diiwaanbaa u kala qoran oo way kala dambeeyaan, mise waa dad dee isku level ahoo idinkaas soo kala sheegi doona? Xaggiina ma isku level bay ka yihiin mise waa idin kala horeeyaan? Annaga xagga seen bay noo taagan yihiin, laba fanaan waaweyn bay noo taagan yihiin, laba fanaanoo fanaaniintii dhaxa ah ayay noo taagan yihiin.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye.
Bedelaa magaciisa buu ku xayeysiinayaa: ku dayaa dad lumisee mugdi dama habeennimo, dayaxaa iftiinsho waa dabiici nuurku yahay. Yaa macnihii anigu dayax ma dhaadhacaya, macnihii waa lagugu sameeyey un bay la tani.
Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee. Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Horta fanaaniintu marka ay isqabtaan, horta waxay ila tahay aniga xalfadii habeenkii dayax lagaga qayliyo adaa lagu hayay way gubtay, wuu ka gemi waayey, maadaama hees soo sameeyey. Qofku hadduu waxa ka soo hadlo waa wax gubay buu ka soo hadlaa moogtay. Markaa way gubtay. Ta kale meesha taallaana waxay tahay nimankan maxalfadanunbay iska jiidheen kowdhe shameelo ka horreeyey, idinku maxaa ka ogtiin? Ya aniga waxay ila tahay xalfadan in looga horreeyey, waayo waxa la Soomaalidu hal dhibaato haysta, dhibaatada haysta waxa weeye dukaan buu furanaya nin saaxiibka aadna dhinaciisa ka furaysaa, adigii dhinaciisa ka soo furay xitaa ood ka xamaasadun qofka isla taagaba magaraas saaxiib baan siinayaa kasoo leeco agaan soo haad. Marka Soomaalida waxaan waa dhaqan xumo, fanku waa bad wey, ninba dhinac buu kaga jiraa, adna dadkaaga wada haystaa, isna dadkiisa waa haystaa. Waxa isku dagaashaanba meesha ma yaalla. Anigu haddaan si nin weyn idin dhex galo, waxa isku dagaashaanba ma jiro, inay iscafisaan, is dhex qaadaan, ama labadiina midkiin dulqaad sameeyo, ka kale iska dee hadlo oo aydan imika ka kale hadduu soo heeso weelay noqonaysa, bad baa furmaysa. Marka ogta waxaan doonayaa inaan fanka dhulka inaydaan isla sii gogoyn, isla dhammaan aa heshiisaan ayaa ka wacnaan lahaa oo ka qurux badnaan lahaa. Nin haddii dee xalfad lagaga qayliyo ka baxayna calankiisu hoos ma dhacayo, dee ma u dhacayo.
Weligiisii buu ahaanaya. Haddii maxay ahayto kala berrito hore 1000 xalfood lagaga qayliyana ma dhacayo. Marka inta isla dhammaan lahaydeen idinkoo heshiiyaaba ka wacanba se aniga ila tahay. Heestuna waxaan saa u leeyahay waa faahin, waa dabiici nuurku magaras ka baydh.
Dawaaciyo libaaxuba dhulka way isla joogaan.
Misna kala dambayniyo diiwaan baa u kala qoran.
Diiwaanba.
Asxaabta qaaliga, aad baa u salaamantiin meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan. 100% baan idin salaamaynaa. Heestii aa lahaydeen reaction ka soo bixi, saas reactionkeedii waa ka bixiyey. Mida labaan, wax la qarqariyo ma aqaan, wax la wada fahansiiyo maanta waa laga dhacayo anu ma aqaan. Wixii waa faahin, ninku ninkaas heesta u qaadaya waa aragtaan, idinkuna indhihiina ku aragtaan. Waar baaba xitaa kusoo darin, naag kuma soo darin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.